Waxaan oo meesha yaalla u jeedin dadweynaha shacabka Soomaaliyeed waa qubo oo dhowr qaybood kala aha. Kow waa middan waxaa la yidhahaa madax yaraa la yidhaahaa. Waxaa loo isticmaalaa egfishinka, loo isticmaalaa dhanuunka, biyo degdega ragga ku soo wajaho, gaas calooleedka, dadka sokorta qabo, babaasiirka, karastaroolka, sokorta dadka qabo, bahalkan kale burbiyoodka. Waxaa loo isticmaalaa neerbaha. Waa madax yar iyo howlo badan oo aan la soo koobi karin oo jirka bani'aadamka oo ku jiro ay bahashan daawo u tahay. Waa madax yar, waa egfishika, waa dhabar xanuunka, waa tabardarrida, waa cagagubadka, waa lafagaraaca, waa dadka sokorta qabo, waa dadka gaas calooleedka qabo, waa dadka dhiikarka qabo, waa burbiyoodka, waa madax yar. Waa taas daawada taas dadka ay dhibo ay dhibo taas dad wixii qabta ay dhibayaan oo meel u jira salla. Waa taasaa waxaa lagu hayaa kawaanka malayga ee Xamarweyna lagu hayaa. Waa madax yar. Waxaa kuu soo hirtay midaana kuu soo hartay, waxaa la yidhaha madaxweyn. Waxaa loo isticmaalaa neeftaa loo isticmaalaa, hiiqdheertaa loo isticmaalaa, TB-da loo isticmaalaa, naqaska guud oo feeraha qafta bini'aadamkaas oo neefmareedta oo sababeed ku jiro ay daawo u tahay. Waxay daawo u tahay dadka neerbaha qabo, macnaha hurdala'aan ay soo wajahdo waa loo isticmaalaa. Waa madaxweyn, macnaha qafta markay soo doonto oo ay timaado oo howlahaas oo macnaha ay muraado, waa loo kala faahfaahin doonaa, siday xaaladeetaa loo kala sheegi doonaa. Yayna cabsi ka qaban mana intaas qafta ay dhibsanayso oo meel u raadisala anaa u haayo. Yayna kiimika lacag kaa dhammayn, yaan howlo kala xawaa maarata isbitaal tag intaasoo $100 yaan lagaa shuban. U soo diyaargarooba oo fiirsadoo daawada. Waxaa kuu soo hirta middaan, waxaa la yidhaha suquro. Waxaa loo isticmaalaa umalsabiyaanka haweenka qabaan, caado wareerka, galihii fogaado. Waxaa loo isticmaalaa ugxaantii yaraatay. Hadda maalmo ka hor nimaa ii yimiday bahashaan oo gala au haayo, galaas haaye. Wuxuu yidhi nin $400 aa lagugu qali doonaa, ha lagugu qalee, u soo diyaargarow. Meelo warwaraysanina waxaa ku rana waxaa la yidhaha qubada, qayb qubada ka mida oo waxaa jirta galahaas lagu daaweeya. Ilaa markiis soo socdo iga soo kordhaa nin cudurkaasi ahay, bal warga siiyo. Nin cudurkaas waxaa lagu daaweeyaa bahashaas suqurada leeyahay lagu daaweeyaa dhah. Marka koo wax badan ma qaadan kara, xoo yaroo baroobaa isiiyaa dhah. Waxaa siiya nus litarkan, waxuu iga maqlaa 15 beri. Nin xanuunkii oo dhanba waa ideeyey, laxwii oo dhanna waa ideeyey, wasaqda waa laga qalal dhahana, kaadida Ilaahay ku soo daray wey. Nin waxaa kaloo ugu dari karta awooddaada waxay tahay sheegadha. Waxaa beri gada karaa liitara gada karaa beriga meel gobol uu socday. Hadda habeen hore soo waayay niyoo bahashi oo kale ii sii diyaari dhah, waa kuu diyaar ii imaada dhah. Marka dadweynow maqla, waa waxay daawo u tahay inta hadda cudur ii sheegan waa caad wareerka, umlasbiyaanka, galihii fogaaday, xaniyihii dadka waa lagaa qala oo bani'aadamka ay u yaqaaniin ama sheel ay u yaqaaniin. Waa tanaa bahashu daawada ah, fiirsadoo daawada. Marka bahasha dhowrkaas qaybood u kala baxdaa. Hilibkeedoo odgaca waa kanaa asoo kiilaada. Waxuu asna daawo u yahay isbiigaadoo dhacsan. Waxuu daawo u yahay tabardarrida neer, waxaa maaragtay jirkaadoo dulduleelo oo tabardarriyo dhan soo amba qafti neef tuurayso oo aana tabar hayn oo laleeyahay qaftan waa liidata waana dee bulaate saa waxyaan la dhahay. Hilibkan qobada u daawaan waana loo haya. Soo diyaargarooba asagoo nadiifa oo waxaa maaragtay Ilaahay qaf Ilaahay ka cabsaysa adduunyadan. Waxaa hadda beriga taan miiskiisano haddii aa gato oo beebeen gado, beri meelaa geeya laga rabaa oo wax been haddii yihiin. Haddaa sad daacad u socota, Ilaahay cabsiis wax u gadato, nadiif aa gadatidna, Ilaahayna raalli uu kaa noqonaa. Addoommarka Ilaahay baa kuu soo xariirinaya. Qafta Ilaahay raaligelisana addoommarka Ilahay soo xariiriyaa. Waxaa kuu soo heray gusi qobada, waa qoryahaas. Waxuu daawo u yahay bahalkoo jilco, biyo degdega, tabardarrida oo waxaa maximada taranka xaggeeda. Waxuu daawo u yahay wax badan oo waxaa ah maaragtay ninkii hal naag qaba ee halkii naag awal galabgalab ay ka tahay inuu labaystaa la rajaynaa. Hadduu sii wado ou saddexaysto ou afaraysto asagaa kolleyba hadduu yahay oo u isticmaalo waxyaalo badan oo ducaa oo inuu waxaa maaragtay lacagtidii ducaa igu dara rajayn doonaa haddii Ilaahay asoo diyaarsano budaan waa tusi doonaa. Waa kana asoo budaa oo diyaarsan. Haasdhihinina budadaas maxaa waaye? Waa bahalkaanoo la jarjaray ee sidii looska camal loo dubay ee la budeeyey ee makiina la gelshay ee jooskiisii qalabkiisoo dhan wato waay. Waa kaasa, waa guski qubada.
Ninka ku qanacsan kaasaa laga gadaa, kii aan ku qanacsanayna horta kii igu qanacsan waa laga gado, anaa gacantayda ku sameeyey, kaana ku qanacsanayna hortiisaa ugu samay doonaa. Oo daawada wax badan ku kala duwan yihiin. Kaniinigu waa neerbahadu dilaa, waa waxaa waaye kiimika waaye, kanu kiimika maahan, waa qalab wadaniya oo Ilaahay baddeena nimcooladeeda badda waaye oo Ilaahay badda naga dhex siiyo waaye. Baddaasaa keennay anuka waxaa maduufikay karna amba kiimika aan ku dari karno ma ahan. Haddaan adiga dulmi aan u wadin, kiimikana kuma dar, waa nimcooleyda badda Alla uu naga siiyey oo Ilaahay ou daawan Ilaahay noogu soo dar waayo. Marka hilibkii qubada ciidaa laidin kala faahfaahin doonaa Soomaali weynay. Waa kana asoo kiilaada, dadku isku tabar maahan, qof walba awooddeeda waxay gada karto. Saddexla waa kanaa, asoo kiilaada waa kanaa, asagoo wax kasii yar asoo waa kanaa, asoo rubac rubaca waa kanaa, asoo tumitumina waa kanaa. Qof walba awooddeeda waxay tahay, qofaad daawo isaga baahan mana gada karto, wax badan ma gada karto. Marka waa loo daneeyo, qof walba awooddaada waxay tahay wuu soo diyaargaroo baa layidhi. Insha Allah bililaahu kariin. Lambarkayga furuhu waa 5, waa 20, waa 98, waa 77. Furuhu waa 5, waa 20, waa 98, waa 77. Lambarkaasaa lagala soo hagaagaa. Waxaa joogaa kawaanka malayga Xamarweyne, waxaana meesha iridda laga soo gelayaa taaganahay. Alaabtaydu maxaase ii taallaa, wax walba ay u baahan tahay amba jamla amba tafaariiq diyaara loola yahay. Ii soo diyaargarooba Soomaali weyne, insha Allah bilaahu kariim. Dalkii dibadda waa u diraa, waa u diraa. Hadda khamiis dhaweedba waxaa u diray Nairobi, qaybaa u diray Nairobina, waa u diray Talyaaniga, waa u diray. Haa, lambarkaasaa lagala soo xaruuraa meel walba ay joogso insha Allah. Ma qabta walba fadhigeeda ama meel hebelaa ka doonaka ay tiro aa loo dhigaa tartiib bilaa shita la'aan. Marka nin xarun loo meel loogu soo hagaana lahaan ah oo ma ahan tuug meelaha taagan, Ilaahayna ku xiran oo toobada Ilaahay haystaan ah, mar cid bini aadam lana.